Soo dhawaada khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn u qorshaysay weerar lagu qaado gobolkaasi Tigray, iyadoo gebi ahaanba dagaalkaasi ay hogaaminayaan xogag u dhashay gobolka Tigray, waqti xaadirkana taabacsan dowladda federaalka Itoobiya. Shakhsiyaadka la sheegay inay dagaalkaasi gacanta loo gelin doono, lagu sheegay in lagu qabsanayo gobolka Tigray, ayaa lagu sheegay inay yihiin ugu yaraan afar sargaal oo xilal sarsare ka soo qabatay gobolka Tigray iyo dalka Itoobiyaba. Waa sida Jenaraal Samore Yunis oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey militariga dalka Itoobiya waqtigii TPLF ay xukunka dalka haysatay, iyo sidoo kale asna taliyo kale oo asna mar soo noqday taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Sidqaay, oo sidoo kale waxaa ka mid ah iyadana taliyihii Liyu Booliska ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, haddana ahaa madaxweynihii kumeel gaadhka, afhayeenkii TPLF. Raggaas oo dhan oo maanta Abiy Axmed garbaha ka taagan, TPLF na ka fallaagoobay, Debretsion-na uu ka caydhsaday gobolka Tigray, maantana ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa iyagii Abiy Axmed saacadihii lasoo dhaafay waxay yeesheen kulan albaabadu u xidhan yihiin. Abiy Axmed waxay ka codsadeen ciidan tirabeel ah iyo hub culus, ayaguna inay taatikada military ee gobolkaasi lagu galayo iyo sida lagaga tallaabo qaadi karo TPLF-ta uu Debretsion Gebremichael hogaamiyo iyo ayaguna dejiyeen. Abiy Axmedna si weyn buu ugu qancay baa la yidhi sida quruxda badan ay taatikada u dejiyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in Debretsion Gebremichael la sheegay gurigiisii iyo wax walba in drones loo diray, soo sawireen, lana rabo in la khaarijiyaba. Waa madaxweynihii dhannaa ee Tigray, ninkii ay TPLF aadka u jeclayd, dhawaana ay dib u doorteen, ayaa la rabaa in la khaarijiyo. Waxaa la yidhi Debretsion haddii Tigray laga dilo, Abiy Axmed oo boqortooyo aan dhacaynin baad noqonaysaa. Tigrayga lagu sheegayo waa Debretsion. Hadduu Debretsion Tigray ka dhinto, waxay noqonayaan ida aan riya lahayn bay noqonayaan, ma dhaqaaqayaan, saasay isu dabameelaysanayaan, meeshaad u jahaysa ayay ku raacayaan ee indhaha laga tuura baa la yidhi Tigrayga oo Debretsion hala dilo. Taatikada waxaa ka mid ah Debretsion in la cuno, Debretsion in la cuno, diyaaradana dul heehaabayo guud ahaanba gobolkaasi Tigray, iyadoo ciidanka TPLF iyaduna ay si weyn loo qalabeeyey ololada dowladaha Eritrea, Masar baa qalabeeyey, ayna xuduudka deegaanka Tigray si weyn u gaaf wareegayaan, kana ilaalinayaan inay ciidanka militarigu ay xuduudaha kasoo tallaabaan, si weynna dagaal iskugu diyaarinayaan, iyadoo madaxweynuhu uu asna shirar albaabada u xidhan yihiin uu la yeelanayo golihiisa wasiirada oo iyadana lagu go'aaminayo difaaca deegaanka Tigray. Waan faaqidaynaa qodobadaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xisbiga PP ee talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida, laanta dowlad deegaanka, ayaa gebi ahaanba intii badnayd soo gabagabeeyey ololihiisii siyaasadda ee maaragtay kambaynka uu gobollada iyo degmooyinka dhammaan uu ka shitay. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa qaadaya tallaabooyin uu awooddiisa uu ku muujinayo, iyadoo mucaarad la tartamaya maanta Mustafa Cagjar uuna deegaanka ka muuqanin, inkastoo kooxa yaryar oon naf lahayn oon Mustafa bakeri biyo ah ka daadin karin, sida qayb ka mid ah ururkii ONLF oo calankii ONLF watay, iyo kuwa la dhaho VEB oo maanta ayaguna aan la garanaynin meesha ay wax ka heli doonaan ilaa wax uu Mustafa Cagjar usoo tuuro mooyeen. Mustafe oo deegaankii xasilistay, wax la hadli kara iyo wax dhinaciisa fiilin kara. Mustafe wuxuu noqday inuu dadka maaweeliyo, inuu dhaho: "War dadku usbuucan maxay rabaan inay ku dadku way bani deegaanku waa dansan yahay, inaan nalka u shidnaan rabnaa, inaan dadka ka hadlinaan rabnaa." Mustafa waxbuu soo hindisaa xigmadaha u gaarka ay ee maarata Ilaahay u hibeeyey ama talentiga uu leeyahay ayuu u shidaa dadka. Mustafe meeshii inuu xasilistaad moodaa, inkastoo rag jiraan PP da heer federaal ama Abiy Axmed leeleefaya wala deegaanka madaxweyne iga dhig oo xanaaqsan. Deegaankana waqti xaadirka xanaaq loogama baahno, xanaaq loogama baahna. Soomaaliya xaaladeeda iyaduna way cakiran tahay. Mucaaradkii maanta dibadbaxyo ayaa la dhigayaa. Xasan dad buu laayay maanta, xabad baa lagu furay dad Dayniile, shan qofaa la sheegay in lagu dilay, meelo badan Kaaraan, meelaha xabadda laga maqlayaa mucaaradkii ay isku ridayaan iyo dowladda. Xasan oo muddaxileedkiisii Ay ka dhiman tahay 4 beri ayaa dadka leynaya oo Soomaaliya keligitalis baan ku maamulay. Mudaxileedkiisna waa dhammaaday, sanaduu ku dhufsaday, xisaab kaleete hawshana way sii socotaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenniyo faahfaahsanna. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo albaabadu u xidhan yihiin la yeelanaya saraakiil horay uga tirsanaa xogaga TPLF. Saraakiishan ayaa soo jeediyay in ayagu hayaan taatikada lagu galayo gobolka Tigray ama lagu qabsanayo gobolkaasi, lagagana tallaabo qaadayo xogaga TPLF ee uu madaxweynaha ka yahay Debretsion Gebremichael, oo dhowaan doorasho keligood qabsaday ka madax bannaan dalka Etoobiya, sheegayna inay danta deegaanka Tigray oo keliya ka shaqaynayaan, danta Itoobiyana ayna mid u taalla ahayn, wax kasta oo ahaa danta shacabka Tigrayna inay ka horumarinayaan wax walba ayay sheegeen. Gebi ahaanna waxay xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Etoobiya. Howlo waaweyn ayay ka karkarinayaan baa la yidhi magaalada Maqale iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray, iyadoo ay socdaan kulamo xasaasi ah albaabadu ay u xidhan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda. Ayaa waxaa soo xaadiray kulankaasi madaxyo weyn horay Tigrayga si weyn uga dhex muuqatay ama ahaa rag waxgooya, rag waxgoosta, rag gartooda la maqlo. Waxaa kow ka ah Genaraal Samore, waa taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya ee 27-da sano xilkaasi hayay ama TPLF la shaqaynayay, oo aa nin Tigray ah oo aad u adag, aad u mayal adag, ayaa Abiy Axmed la midoob. Waxaa ka mid ah Jenaraal Sidqaay oo ah taliyihii dagaalkii lugta lagu galay Eritrea hogaaminaya oo asna Tigray ah, ayaa maanta Abiy Axmed geeska bidixda ka taag. Waxaa gadaal ka taagan nin lagu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede, waa taliyihii hore Liyu Booliska deegaanka Tigray oo dhawaana soo noqday madaxweynihii kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, duq soo shaqeeyey muddo dheer, ayaa asna Abiy daba taag. Waxaa ka mid ah Getachew Reda oo wasiirra dhowr jeer ka soo noqday dowladda federaalka Etoobiya, soona noqday madaxweynihii kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray. Raggaas iyo Abiy Axmed ayaa shir galay. Waxay dhaheen: "Deegaanka Tigray annagaa matala. Haddaan ciidan federaal ah oo qowmiyadaha dalka Etoobiya ka kooban gobolkaasi loo diro, waxba kama faa'iidi doonaan. Daayar Tigray ayaa la dagaalami doona, dabka ayaa la saari doonaa, waxay wataanna waa laga diiran doonaa, dalkuna khatar buu geli doonaa. Annagaa naqaana sida lagu galayo deegaanka Tigraye, dabka nagu soo wareejaya," ku dheheen Abiy Axmed. Hawshu cirkaasay sii gashay. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Bal ii sharaxa sidaad gobolkaasi ku galaysaan iyo sida lagu qaban karo. Aniga waxaa ii muuqata khatar weyn iyo nimankii Tigrayga ahaa oo Eritrea garab ka helaya oo halkaasi si weyn iskugu diyaariyey, doonayana duulaanka ay nagu soo qaadaan inay daadkana raaciyaan." Nimankaasi waxbay jeexjeexeen, waxbay Tigray waxbay xariiqaan gobolkooda intuu ka kooban yahay. Maabka intay soo qaataan bay dhahaan: "Wadda hebel halkaasay marta, wadda hebel halkaasay marta, tan Maqalay gasha, tan Aksum bay gashaa, tan Adigrat bay gashaa, tan Shiraaray dhashaa, tan Baada may aada, tan maarata Humeer." Balaaya akhriyaan, saasay u jeexjeexaan, wixii bay u jeexjeexeen. Halka haddii laga soo galo taatikada yeelanayso saas, webigii Takas halkaasu ka imanaya, dhankan waa laga go'doomi, dhankan cirkii sidan u noqonay. Ah, kolley xisaabaadkii waxaa la yidhi waxay ku soo fadhiisteen inaan laga maarmi doonin inay ninkan ay dadku daba qulqulayaan, waa Debretsion ee Meles Zenawi labaad Tigraygu ay u yaqaanaan, ninkaa in laga takhalluso. Ninkaasi gantaal lagu dhufayaa gurigiisa, balaayo qaraxya loogu xidhiyaa gaariga. Ninkaa haddii laga takhallusa baa la yidhi oo go-aanka ugu dambeeyey laiskula qaatay, Tigray waxay noqonayaan ido riya la-aana, ido ayna riya ku jirin yay noqonayaan. Wax walba way ka didi doonaan. Adaa indho u noqon doona Abiy Axmedow. Qoys kale oo Etoobiya oo kula dagaalami karana ma jiro. Boqortooyaan dhicin baad noqon. Hubka noo dhib, Debretsion baad sheegaye, wax aanu cafinayna ma leh. Wixii 2020-kii dhacay ka badan baan geysanaynaa bay dheheen. Waa la yaabay ninkii Abiyaha, wuu yaabay. Warma Debretsion baad rabtaa inaad dishaan? War Tigrayga Debretsion laga dilay maxay samayn doonaan? Etoobiya fallaaga noocay noqonayaan? Iska daaya bay dheheen, waxaas anagaa naqaane. Hadda waxaa lagu heshiy in weerar ciriya dhulaha lagu qaado gobolka Tigraay, Debretsionna laga takhaluso. Ciidamada Tigrayguna waa dagaal ayagoo Eritrea garab kale ay gobolka Tigray gacanta ku hayaan. Guud ahaanba howlo waaweyn ayaa la karinaya, khiyaare. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa noqday siyaasi aada u saameyn badan oo dowlad deegaanka Soomaalida si weyn uga soo dhex muuqday, ama gebi ahaanba wixii ay ku sheekaysan jireen xogaga ay sida weyn isu hayaan ayaa gebi ahaanba beenoobay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar siyaasaddiis waxay u muuqataa mid reer magaalaysan.
Mid cilmiyeysan, mid maaragtay waayo aragnimo iyo aqooni ay ku dheehan tahay xaqiiqda rabta. Xafladdii ka dhacday maalinimadii shalay magaalada Dhagaxbuur iyo gebi ahaanba isku socodka dowlad deegaanka iyo nooca siyaasadeed ee laga kaambeyn garaynayo ayaa shacabka deegaanka Soomaalida warbaahinta waxay u sheegeen inayna tan oo kale horay usoo marin, tan oo kale inayna horay usoo marin, in siyaasad reer magaalaysan uu ku hogaaminaya bay dheheen Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Cagjar, sidaan wada ogsoonnahay, wuxuu noqonayaa sida uu hadda wax ku socdo madaxweynihii ugu muddo xileedka dheeraa buu noqonayaa. Waa haddii doorashadan dib loo doorto, madaxweynihii ugu muddo xileedka dheeraa ayuu noqonayaa. Mucaarad maanta Mustafa kursiga ka tuuraya ma jiraan, waa maya, ma jiro mucaarad waqti xaadirkan u diyaarsan inay xukunka deegaanka qabtaan. Anu ma sheegin siyaasi dibadda laga keenay, laakiin siyaasi gudaha jooga ururka ONLF isaga Allaha naxariista ayaan leenahay, laakiin inta kale hadda nool uma muuqato cid Mustafe la jaalantigarayn karta inay deegaanka joogto. Deegaanka intaasaan ku daynaya. Dhinaca Soomaaliya xaalkeedu way qasan yahay, mucaaradkiiyo dowladdu way saryanayaan, geesa badan bay xabaddu ka dhacaysaa. Ilaah u gargaar ayaan leenahay Soomaaliya, xoogagarna isgaransiiya xaq iyo xuquuqdoodana Ilaah isfahansi. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.